Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii haweenka oo alaabaad ka daawataan telefishinka Saab. Toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa waraysiyo kala duwan oo aan la yeelan doono haweenka ka qanacsada suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Bal nooga waran, waan ku aragnay inaad shaqaynayso oo subax tahay, bal xilligaad timaadaan shaqada bilowdo, adigu magacaa ku bilaabaya.
Anigu Sucaad Cali Khaliif Cigaal laydhaa. Waxaan imaadaa 3da habeennimo, 10ka habeennimona waan ka hoydaa. Gidiga maalintii wuxuun baan ibinayaa, wuxuun baan karinayaa. Marka aan isnidhaahno rawaxa hooydana, marmar baabanu baskaba weynaa. Kulli shay wax waliba qaali buu noqday. Annagu wax walba intii la siin jiray unbaanu siinaa, qado iyo quraac iyo cashaba, laakiin raashinkii, dhuxushii, saliiddii, bariiskii, sonkortii, wax waliba qaali buu nagu noqday. Annaguna intii horeynu siin jirnay unbaanu siinaa, waxba weli kumaanaan biirinin. Dadkiina waxba ma haystaano, waa busaarad. Haddii wax lagu biirin lahaana cidiba cuni maysa cuntadii, way iska hadhaysa. Haa, anigu hooyaan ahay. Khamsa, shan baan leeyahay. Shanta saddex baa wax bartaa. Marmar baa lai soo eriyaaba carruurta.
Waxaa ku weydiiyey, laxooxda oo kale markaad dubayso, kole daqiiq bay ka samaysan tahay, sidaad sheegaysana waxaad tiri sixirkuuna ku kacsan yahay. Adigu maxaad ku kordhisaa dadka ka iibinaysa laxooxda?
Waxba kuma kordhin, waa 5000.
Markaa ma quraacda keliya 5000 mise laxoox xabad xabad oo tirinaysaa?
May, laxooxda iyo shaahoo keliya 5000 oon wax kale loogu darin. Haddii wax kale loogu darana waa 15,000 bay noqonaysaa.
Wax kale markaa leed maxaa ka wadaa?
Suqaar haddii loogu daro 15,000 bay noqonaysaa haddii suqaar loogu daro. Haddii laxoox iyo shaahtayna waa 10,000. Markaa wax waliba qaali buu noqday. Annaguna sidii horun baanu siinaa. Dhuxushina qaali bay nagu noqotay. Meeshan yaraynu deganay $100 weeyaan. Carruurta marmar baa iskuulka laga soo eryaaba oonu bixin kari weynaa. Meelaha unaan wax uga daydaynaa, bas baanu weynaa. 3da habeenmaanu soo baxnaa. Xaafadaydu aad iyo aad bay u dheerto, waa ina mooge. Basbasku marmar buu iga tagaa, waagu iga baryaa. Maalintaa waan iska joogaaba, maba shaqeeyaba. Sidaasaa kiradiina la igu yeeshaa. Biyihii macal waa qaali, dhuxushi waa qaali, wax aan qaali haynba maba jirtaba.
Marka laga yimaado qaaligaasi, caqabad kaloo adiga dumar ahaanaad la kulantaa ma jirto suuqa?
May, wax kaloon la kulanaa ma jirto.
Waxaad igu tiri xilli hore aan soo baxna, ayaa idin soo qaadaa?
Gaadhi baana soo qaada. Gaadhigaasina hadduu kaa yimaado maalintaa waad iska joogaysaaba, tuug baa jirta, mayba imanaysid cishadaa. Haddaad soo dhaqaaqdid waa lagu dilayaa. Saacaddaad eeganaysaa, 3da hadday dhaafto oo gaadhigaas uu ku dhaafo, gurigaad ku noqonaysaa. Cabsi darteed tuugga si aad uga baqanaysid. Di kale naftaadu waxay gelaysaa halis iyo khatar bay gelaysaa, ay la kulmaysaa. Wallaahi mashaakil badan baa dadka haysta. Dee waxaanu ka codsanaynaa inaa sixir bararkaa lanaga jabiyo, tuugtan iyo waxaanayna lanaga qabtaanu ka baqanayno. Wayna baadhaan, telefoonnaday nagala cararaan, wax walba. Xataa naftayda haddayna dilin baaban ayaan joognaaba. Imise telefoon bay naga marayaan oy naga qaateen.
Marka laga yimaado quraacda, qado ma samaysaa?
Haa, qadana waan samaynaa. Qadaduna waa la mid, macal khudaartiibaa qaali noqotay iyo xawaashkii iyo wax waliba. Dee iyadana nafarkii 8,000 ee la siin jiruunbaa la siiyaa.
Marka dhibta ugu weyn waxa weeyaan xaggiini waxba kama kordhaan.
Haa, waxba kama kordhaan. Annagu bay nagu kordhaane, annagu waxba ma kordhino. Deedna mashaakilkaasaana haysta.
Hore cid aad uga sheegateen ma jirtaa?
Mee, weli cidaan uga sheeganay ma jirto. Maanta ka horow maantun baanu ka sheeganaynaa. Maantana dayna lanoo soo jawaabaan jecelna.
Ee hooyada, kusoo dhawow, ada magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Magacayga waa Kaltuun Daahir. Waxaan joogaa suuqan Waaheen, gaar ahaan Maroodi Jeexo jajabka ah. Meherad yar baan haystaa anigu. Meheraddaa yaran haysto waxa weeyaan meherad qoyaana in muxuu ahaye raashinka engegan aan ku iibiyo. In muxuu ahaye waxaa layga soo qaadaa dumarkan imika halkan aan ugu imi waa dumarkii aniga iga soo iibsanayay, laakiin anigu bakhaar baan ku xidhanahay. Bakhaarku waagii Ilaahay ka baryaba maalinta aan waxba lagu dacin calaashay amba $1.5 amba $2 ba laygu dallacaa. Waxa weeyaan oo kale oo taas kasii badan kasii dheer in maciishadu way kala duduwan yihiin. Baasadoo kale imika kartoonka yar waxaana laga siin jiray 62, iminkana 75,000 oo shilmana laga siiyaa. Gabigiisaba marka lasoo celcelin waxaa ku imanaya waa 80,000 oo shilin amba waa 75,000 oo shilin. Dadkii lacag ma sitaan oo intii hore ay wax ku iibsan jireen markii ay arkaan inay ka badan tahay way iska tagaanba. Hadday doonto kartoonkaasi bishaa wuu oolayaaba, waayo ama halkaas tiraa 500 kordhi amba muxuu ahaye 700 shilin ku dar, waxay leeyihiin muxuu ahaye.
Ummaddiiyo wixii wax naga iibsanaya ma iibsan karayno, markaa way iskaga tagaan. Marka annagu wax alla waxaanu kordhinaa ma jiro. Kiilooga daqiiqa 5,000 tii kun amba 6,000 oo shilin baanu siinaa, weli waxa maanu kordhin. Annagana waxaa nagu kordhay kiishka markaan isku daro $4 baa nagu daray, labada haaf $4 baa ku darsamay.
Marka adigu waxaad iibisaa raashinka?
Anigu raashinkaan iibiyaa, dukaankaa yar baan haystaa. Marka waxa weeyaan in maceeshadii ilaa xad wax ka ku sii kordha mooyaane waxba kama degayaan.
Ka dumar ahaan maxaa caqabada kaaga yimaada kalahaada suuqa?
Ka dumar ahaan waxaa igaga yimaada, hooyaan ahay, dhowr iyo toban carruura dhashay, dhowr iyo 20 sannadoodna iminka soo kala haysay. Waxa weeyaan caqabad ahaan waxaa nooga yimaada haddaanu gaadhigaa noo imanaya ee na soo qaadaya ee aanu weyno, ma imanayno. Waayo waxaanaanu imanaynin afarta benijalaba tuug baa laga soo daayey, tuugta mindiyay sitaan. Haddaad wax sidatiyo haddaad waxba sidanba, horta iyagu waa kuwii kusoo hujuume, ku booba ama naftaadaba waxyeeleeya. Markaa saas ahaantiis ayaanaan usoo kallihin. Haddii aanu saddexdii barka amba afarta suuqa aanu iman weyno, waanu iska joognaa tuug daraaddeed. Marka waxa weeyaan in annagu de waxaan nahay carruurta qaar ha yaryaraadaan, qaar ha waaweynaadaan, waxbarasho dir qaar badan baa igu jira, ilaa shan ilaa afar baa igu jira waxbarashada dawliga. Markii hore waxaana lagu yidhi waa bilaash, iminkana 50 buu sii socdaa. Kowda bisha amba saddexda bisha haddii la keeni waayo ardayga dabaddaa laga soo dhigaa, feebar male, waa kii shalay ku siisay ma laha. Waxa weeyaan waana laga soo saaraa carruurta, rag iyo dumarba waana laga soo saaraa. Marka waxa weeyaan inta badan kolley aabbayaashu dee way iska nimco badan yihiin, oo aabbayaashu ma in dee suuqii oo xun, ganacsigii oo aan waxba ka jirin, meel ay u shaqo tagaan aan jirin. Waxa weeyaan aabbayaasha qudhoodu dee dumarkuunbay ku eegaan hawlaha. Marka dumarkii hawlahaasoo dhan lagu eegayey markay intaa yimaadaana suuqina waxba laga iibsan waaye, iyagii barnaamij ku fiican carruurta tiraa bil baanu doonaa, biil baan, buug baan doonaa, qalin dalad baan doonaa, kan baanu doonaynaa. Allah raxmaanka mooyaane bilaadana aanu na caawinin suuqaayo wixii aanu ka helna mooyaane. Waxa weeyaan in waxaanu codsanaynaa oo aanu dowladda sharafta le ka codsanaynaa inaad baaqayga gudbisaan oo aad meel walba ka girtaan. Waayo waxa weeyaan inaad na siisaan baanu doonaynaa. Horta wax kaleba idinka haddaan na siinin, waa inaad maceeshadii aanan laga jabiyo. Waayo bakhaarkuu kula yaabaya markaad tirahdo nus dollar iga daa, wuxuu ku leeyahay intaasaa laga soo garaacay buu koonaya. Meel laga soo garaacay maxaanu ka garanaa annagu? Marka waxa weeyaan in nalaga jabiyo maceeshada. Doolarka iminka 900 buu kusii socdaa. Dad baa doolarka dadka loo soo diro wax iyaga waa iidooda oo waxa weeyaan de wuu kacayaa. Laakiin annaga markaan iminka sanada lacagteeda kunkunkeenu islaamaha ka ururnay ama laba labadii kun bedela, 900 buu afka la galay, ismaba keenayaba. Haddaad shalay 10 kiish soo qaadatay, maanta lix kiish bay noqonaysaa. Waayo intaa kaloo dhan way go'aysa, qaali baana u go'aysa waka. Annagu wax alla waxaanu ku kordhinaa ma jirto. Jirikaankii saliid ahaayna laga soo siin jiray 19-ka ama 22-ka aakhirkooda, maanta $33 buu maraya. Welina muu gaadhin heerkaa. Wax ku sii darsamo mooyaane wax ka soo noqonayaana maba jiraanba. Haddaad maanta taa nus dollar baa iga dhiman, wuxuu ku leeyahay aniga waa ila soo garaacay, warqad baan sitaa, wuu ku eegaya. Annagu yaanu u eegayna, cidna waxba uma eegino. Marka waxaanu gebigeeguba noqonnay caasha qushi baan noqonnay, qushi iska iibi un baan leenahay. Qofkan iyuu ku odhan un waxaa ma haysaa mayadun baan diidaynaaba. Marka waxa weeyaan caruuro yaryara waxaa la sheegi jiray tahriibay oo meel tegey. Dee iminka maamooyinkii amba waalidkii waaweynaa, hooyooyinkii baaba isla maskaga indhaqarsataanba. Waxaan maalinkii Ilaahay ka baryaba barnaamijkan soo kordhaya kale. Markii cidba xalka ma gaadhiso, intaa waa la cawdaa, intaa waa la xataa, ilaa waa la xataa. Marka waxa weeyaan in dhibaatooyinkaas aanu ka cabanay daa horta Allah raxmaanka unbaa loo cawdaa, laakiin dadkii kitaabada maray ee u dhaartay ayaa horta dadkaa lagu eegaya. Waxa weeyaan oo kale in dadkii iminka haddaad aragto xukuumaddii iyo madaxdii iyo adduunkii xusbiyuun baa saryanayaba, maati la eegayo maba jiraanba. Saddex xusbiyuun baaba loolamayo, maantana hebel baa caan ka yidhi, maantana meel heblaayuu ka degay, maantana siidhida looga yeerado isma lahaya. Markaa dadkii shicibkaa way ku dhex La eegayaa ma jirto.
Looma eegayo baad leedahay.
Waxaan ku uri dawladdu cashuur bay naga qaadaa. Haddii aan naloo aftixiyo, haddaan naloo aftixinba cashuur bay naga doonaysaan. Haddaan nooma haysanana saddex askari amba afar askari nala duldhigayaaba oo laleeyahay cashuurta bay diiday, laymaba aftixin. Haddaan la aftixin maxaad magaalada ka soo doontay leeyahy. Marka waxaan doonaa in hoos loo eego maamooyinka, siiba hooyooyinku aad bay u dhiban yihiin, in loo hoos loo eego weeyaan ayaan ka codsanaynaa. Warbaahintana waxaan doonaa warkayga inaanay dhayalsan.
Walaal, Nimco Xasan Muuse la yidhaa magacayga. Waxaan ahay hiliblaan ahay, miiskanaan leeyahay. Iminka waan rawaxay, maxaan ku dhahdaaye, waan ku daymaysanay hilibka. Adhigu xaggaa uu nagaga kordhay, halkan suuq kuma haysano. De waanu iska nimco badannay wallaahi.
Hilibka maxaa isagaas ku yimaada baad leedahay qaali ahaan? Dumar ahaan maxaad la kulantaa?
Waxaan la kulmaa wuu nagu ninmaa hilibku.
Dadkuna lacagtooda way naga doonayaan, waananu ku daymaysannahay. Walahi caqabado fara badan baa nagala kulma hilibka.
Caqabadaha maxaa ka mid ah?
Ya, waxaa ka mid ah annagoo hilibkii adhigii soo iibsanay, adhigina xaqiisii iman waayey, qacmo badanna sii dul fuulaan ayaa ka yimaada. Caqabado fara badan baa ka yimaada.
Goormaad bilowdaa shaqada?
Shaqada waxaan bilaabaa 4ta habeennimo, waxaanan ka baxaa ilaa 12ka maalinimo ayaan ka baxaa. Cashuur waa naga qaadaa, Maandeeq baa naga qaada cashuur, dowladda naga qaada cashuur. Iminkana liisan samaysta bayna yidhaahdeen, liisankiina ma haysano waxaanu ku samaysano. $70 bayna yidhaahdeen, waananu ku daymaysana xoolaha.
Marka waxaad u baahan tihiin daryeel.
Daryeel fara badan baan u baahanay haddaanu hiliblaan ahayn, hoosna loo eegaanu doonaynaa.
Daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gebagabeynaya barnaamijka. Waxaa u mahad celinayaa sawirqaadi Axmed iyo farsamadii Sakariye, anigoo soo saara barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaanteen dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.